Kulanti habboon daawade. Aagga ka caagan shacabka ee xitaa madaxda qaarkood aysan tegi karin ee Xalane lagu magacaabo oo ay beesha lixaad ama beesha caalamka waxa loogu yeero degan yihiin, waxaa ka socda sida lagu eedeynayo ihaanaysi. Waxaa lagu duleystaa gabdhaha Soomaaliyeed oo loogu xadgudbaa. Sidoo kale waxaa halkaasi dhibaato ku wajaha qaybaha kala duwan ee bulshada. Mid ka mid a saraakiishii amniga, gaar ahaan gabadhan oo ka mid ahayd dadka ka shaqeeya amniga garoonka eriyada Xalane ama meelaha laga galo oo Mariina Geed ay ka mid tahay, ayaa bannaanka keenaysa xog sira gabdhaha lagu dilaaclaa. Haweenaa joogo ka macaasha waxyaabaha ka shaqeeya, niman ajaaniiba gabdhihii Soomaaliyeed laga iibinaya, balwad bay siinayaan, tii khamri rabto waa la siinayaa, qaadka waa loo iibinayaa, drugska ay isticmaalaan waa loo fududaynayaa. Waxa sidaas samaynayana waa rag shisheeye oo dalal kala duwan u dhashay. Muuqaalkan xogo markaasi macluumaad iyo wax cajiiba oo aadan ogeyn ayaad ku ogaan doontaa. Like-ta ka ilaaban, subscribe soo dheh. Hordhaca gabadhan ila daawo, faahfaahinta oo buuxdana daqiiqadaha soo aadan aan ku siinaya.
Naagaha marka waxaa jirta gaariyay wataan, waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacagay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaanay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado, albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudbo ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiini Geed, albaab laba Madiini Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda.
Waayahay, ma anaan garan geela dabacadeey hulaayay ayuu hore u yidhi abwaankii Soomaaliyeed. Waxaan eegaynaa sarta halka ay ka quransan tahay Xalana, shaqooyinka lagu qabto iyo muuqaalo sir ah oo aan ka helnay gudaha xeradaas, shacabka iyo madaxda qaarkoodba ka caagan. Itoobiyana waxay xabsiga dhigtay Jenaraal Gabre oo si weyn loogu garanayo gudaha wadankaas, soona noqday mid ka mid a saraakiisha militariga dalkaas. Haddaba Jenaraal Gabre maxay tahay sababta loo xiray, maxaase lagu eedeynaya? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Gaarsii saaxiibada, usii share garee, sidoo kale muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibada, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Gabadhan waxay ka tirsan tahay laamaha ammaanka magaalada Muqdisho. Waxay wajahday dhibaato adag. Sababta ay ku wajahdayna waa in ay hubinta iyo shaqadii loo dirsaday ee qaranka u igmaday siday ahayd u qabatay. Yaa helay marka? Waxaa helay haweeney kale oo dulaala oo gudaha Xalana ka shaqaysa oo gabdhaha iyo ragga ajaaniibta isu geyso. Gabdhaha Soomaaliyeed ayay ka iibinaysaa ragga kale ee wuxuushta ah ee gudaha xerada ku jira, oo Burundeesle, Ugandhes ku jira, Jabuutiyaan ku jira, Colombiyaan calooshood shaqaysta, wax walbo qashina, Turkida, balaayo dhan baa ku jirta. Xitaa Colombiana qaybka ahaa leeyahay sida xogtu sheegayso. Gabadhaasi waxay sheegtay checkpointiga ay joogtay inaan la baari karin oo mamnuuc tahay. Gaari waxaa kusoo maraya 10 gabdhood ay saaran tahay. 10kaasi gabdhood maxay u socdaan, maxay qabanayaan? Markaa tirahdo ka bax baa lagu leeyahay, hawshaas taada maaha. Gudaha markii la geeyo drugs iyo waxay rabaana la siinayaa, waa lala tumanaya, rag baa safka maraya. Waxay marka noqotay bar iyo ceeb madow. Horena dhowr jeer oo hore eedayntan waa ay soo baxday, laakiin gabadhan oo kale qof sidan ugu dhiirada oo halkaas ka shaqaynayay lama helin. Gabadhan marka waxay la hadashay telefishinka caalamiga ee SMS oo xuquuqda muuqaalkan iskale oo aan kasoo xiganayno. Dabcan waxay ka sheekeynaysaa marka gudaha xerada waxyaabaha ay ku aragtay. Tusaale, dhowr jeer oo horeba waxaa arkay bay tiri gabdho lagu xadgudbay sharafkooda iyo sidoo kale qiyamkooda, aadna markaasi loogu sii xadgudbay oo rag ajaaniiba ay ka dulaaleen gabdho Soomaaliyeed. Waa shirkad ka shaqaysa ka ganacsiga jirka bini aadamka, gaar ahaana gabdhaha. Lacag baa lasoo qaadayaa, lacagtaasi waxaa soo qaadanaysa haweeneyda Xalana joogta, waxay sii siinaysaa dad kale oo magaalada jooga. Dadkiibaa gabdho soo xaraynaya, gabdhihiina lacag baa loogu bedelanaya. Waa ka ganacsiga jirka bini aadamka oo dembi weyn ah. Markaasi xog buuxda iyo Xalana waxa lagu qabto iyo muuqaalkaas oo faahfaahsan iyo siro kale oo cajiibaba muuqaalkan dhexdiisan kugu hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago Jenaraal Gabre iyo warka hadda soo yeeray ee markaasi degdega ah. Ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay sarreeyo guuto Jenaraal Gabre oo horey u ahaa taliyaha ciidanka militariga qeyb 15aad, sida ay xaqiijiyaan ilwareedyo gudaha wadanka Itoobiya ah, si gaara wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa oo Addis Standard lagu magacaabo.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday si waafaqsan sharciga, isaga oo xusay in markaasi aanay jirin cid ka sarreyso xeerka iyo sidoo kale shuruucda u taal dalkaas, taasina ay sabab u tahay xarigga lagula kacay sarkaalkan muhiimka ka ahaa gudaha Itoobiya. Sarreeyo guuto ee Goosh Gabriel ama Generaal Gabre ayaa lagu yaqaanay mowqifkiisa ka dhanka ah qaar ka mid a hoggaanka ciidamada ee taageeray shirweynihii guud ee ururka TPLF ee dalka Itoobiya. Waxa uu si cad u dalbanayay in wax laga bedelo maamulka kumeelgaarka ee Tigray, kaas oo uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Reda. Doodaas darteed waxaa shaqada looga joojiyey tan iyo bishii Janaayo sanadii hore ee 2025. Hal sana ma uusan shaqeyn ayay ka dhigan tahay. Xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee Tigray ayaa habeenkii Sabtiga ku shaaciyay bartiisa Facebook inay qaadeen tallaabooyin sharciga oo ka dhana xubnaha lagu eedeeyey ku-xadgudubka anshaxa iyo sidoo kale shuruucda ciidanka dhexdiisa ah. Xafiiska wuxuu sidoo kale tilmaamay in qaar ka mida hogaamiyaasha ciidamada ku lug leeyihiin falal ka baxsan nidaamka, inkastoo uusan magacyadooda si rasmiya u shaacin. Dhankiisa, Masareeda ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ama Twitter ku muujiyey diidmo markaasi uu ka qabo xarigga janankan ee xabsiga ay dhigeen ciidamada ammaanka gobolka Tigray. Wuxuu sheegay in Jenaraal Gabre lagu yaqaanay geesinimo iyo doorkii uu ka qaatay xilliyadii adkaa ee dagaalka, gaar ahaana dadaalkii uu markaasi ku bixiyey kala daadashada ciidamada Tigrayga. Sidoo kale Reda ayaa su-aal geliyey sababta loo xidhay sarkaal sanad ka hor xilka si aan cadaalad ahayn looga qaaday, isagoo oo xusay in cadeymo la xiriira gacansaar lala sameeyey cadow ay yihiin kuwa aan la hubin, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in arrintaani lagu bartilmaameysay Jenaraal Gabre iyo kooxdii sabab la xiriira mowqifkooda siyaasadeed ee xilligan adag ay qaateen, sida uu qabo sarkaalkan. Tigree tuugta in lasoo qabto ay ahayd kuwa markaasi qafaalanaya geesiyaal magac ku leh bulshada, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo sharciga, ayuu yidhi. Mana soconayso, mana aha wax aan aqbali karno. Waxaa la xaqiijiyey in sarreeyo guuto Mase Gabre gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, iyada oo la sheegay in kiiskiisa loo gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Gudaha Itoobiya waxaa ka taagan qalalaase xoog leh, waxaana qalalaasahaasi uu salka ku hayaa markaasi habka kooxaysiga, sida ururada TPLF iyo dhibaatooyin ay geystaan, iyo sidoo kale wax lagu eedeeyo markaasi in ay iyagu si gaara u sameeyaan. Saraakiisha gobolka waxay ku doodeen in jananadan oo kale in la xiro ay muujinayso markaasi in geesiyaasha kalena ay qabkooda iyo sidoo kale dalkii ay usoo dagaalameen in sidaas loogu dhex dulleysto ay ku tahay dhibaato weyn. Geesta kale marka waxaan usoo laabanaynaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xeradan waxay ka caagan tahay shacabka. Haddaba xerada Xalane dhexdeeda maxaa ka socda oo lagu qabtaa? Maxaase markaasi loogu geystaa haweenka? Waa su-aal markaasi ku kacayso kumanaan iyo malaayiin markaasi jawaabood. Waxaa gabadhan muuqaalkeeda si hordhacan kula wadaagay ay ka sheekeynaysaa waxyaabo cajiiba oo gudaha xerada Xalane dhexdeeda ka socda. Xerane waa xarun milatari iyo diblomaasi, waxay ku taallaa Muqdisho, waana meel ay ku sugan yihiin safaarado ajnabiya, ciidamo caalamiya, shaqaale Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo ajnabi ah. Waxay inta badan tahay xarun aada loo ilaaliyo oo markaasi loo adeegsado howlgallada amniga iyo siyaasadda ee ka socda caasimadda. Sidii ballantu ay ahayd marka howlahaasi laguma qaban oo xerana ujeedada loo furay saasay ahayd. Ujeedooyinkaas waa lagu qabtaa, laakiin waxaa jira kuwo kale oo guracan. Arrimaha dumarka iyo tacadiyada ku saabsan marka la eego Soomaaliya guud ahaan, waxaa ka jira dhibaatooyin la xiriira xadgudubyada jinsiga iyo sidoo kale kufsi, tacadiyada galmada iyo dhibaatooyin kale oo ku saabsan jinsiga, gaar ahaanna meelaha dhibaatadu markaasi ka jirto sida xerada xeryaha barakacayaasha iyo xeryadan ay ku nool yihiin markaasi beesha lixaad ama beesha caalamka iyo xeryaha ay leeyihiin AUSSOM iyo kuwa military. Dhibaatooyin noocaasa ka dhaca.
Laakiin Xalane waxaa leeyahay waxay la gaar noqotay dhibaato aysan qabin xeryaha kale ee dalka, waana midda hadda keenaysa in mowduucan markaasi aan ka hadalno oo weliba xilligan xasaasiga uu kusoo aadayo, iyadoo oo xubnihii Qaramada Midoobay, safiiradii iyo xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee ugu badnaa ay ku sugan yihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Eedahan iyo eedeymo lamida dhowr jeer oo hore ayay soo baxeen, laakiin dowladdu xil sidaa u weyn iskama saarin, mana jirto cid la isku dayay in loo soo qabto ama loo maxkamadeeyo. Haddaba gabadhan marka ka mid ahayd dadka ka shaqeeya amniga xeradaas oo indhaheeda ku aragtay dhibaatooyin dhowra oo 1, 2, 3, 4 ay leedahay oo iyadu noo tirinayso oo xitaa dadka qaar magacyadooda ay xusayso, walaashaa waa ku jiri karto, maxaan ku idhahdaa, qofkaa ehelka tihiin, gabadha Soomaaliyeed, qof walbaa lagu dhibaateyn kara halkaas. Fariintan ha dhayalsan, meel walba gaarsii una sii sheergaree saaxiibadaada. Ila daawo.
Laakiin xaaladda hadda aan maanta idinkugu yeerno waxay tahay xaaladda abaarta, xaaladda runtii aan ku jirno oo runtii aada u culus. November 10-keedii 2025 ayaan Jowhar ku qabtay shir la yidhaahdo Country Humanitarian Forum, kaasoo runtii aan uga dhawaaqnay annaga iyo saaxiibadayna internationalka oo nala shaqeeyo iyo maamuladii maamul goboleedyada oo markaas wada joognay in xaalad abaareed dalka ay ka jirto. Cid kastaba way ka dheregsan tahay. Dayrtii lasoo dhaafo waa la waayey, guriga ka horreeya aad buu u yaraay, dayrtii kasoo horreysana aada u yareed. Waxaa kasii horreeyay dayr kale oo la yidhaahdo El Nino, dayr oo iyaduna dhinaca kalentood biyo badi ahayd, laakiin beerihii jartay, xoolo qaar dishay, guryihii baabi'isay, buundooyinkii jijibisay, dadkii wax allaale wixii ay haysa lahaayeen kasii baabi'isay. Kabacdina abaara kusoo daba xigsata. Waa amuur Ilaahay, annagu amuurta Ilahay la dagaalamayno, laakiin hadda waxaa nagala doonayaa dad noolanahay inaan la noolaano amuurtaas oo cimiladan isbedesho xoog badal aan la noolaano. Waxaan marka mar allaale markaan Jowhar ka soo laabtay, waxaan la kulmay culummada Soomaaliyeed oon u yeelay wax kastaa waa on record. Annagu waxaa muhiimadeyna ay tahay bulshada shaqada noola dirsaday inaan iyagu usoo gudbino, nalna howl galo, taasaa shaqadayna tahay. Laakiin annagu sideedaba idinkaa idinka mid nahay, wax annaga cirka nooga soo degaya ama waxyiya ama xoolaha ama xooga ma jiraan. Xooggii iyo xoolihii iyo wax walba bulshadaana laga rabaa. Annaga waxay tahay kaliya inaan idin hogaamino, inaan xaaladaha idinla waxayno, inaan idin sheegno. Culimada waan u sheegnay, waan la fadhiisanay, waxaan dhahna xaaladaasaa jirto, abaaraa soo socoto, xilligu waa adag yahay, hala waxeeyo, hala diyaar garoobo, hana loo howlgalo. Dabcan waxaa ku xigtay inaan dowladdaynii dhexe, especially golahii wasiirada, aan warbixin siino. Laba mar aan warbixin siiyey markaan imida ka bacdi oo arrintaas aan warbixin ka siiyey. Waxaa ku xigtay aqalka shuyuukhda ama aqalka sare, aqalka loo yaqaano, oo runtii iyagana aan hortegay, ka codsaday inaan warbixin iyagana ay ogaadaan bal xaaladda dalka iyo xilliga uu maray. Waxaa moodaa dadku waxa marka wax la ogaado ayaa wax la samayn karaa. Dabcan maanta xaaladdu runtii xilligaas aan ka hadlaya abaartu way jirtay, laakiin hadda say tahay way ka sii rooneed. Mar kasta oo waktigu sii socdaana abaartu way kasii daraysaa. Dadkii biyo ma haystaan, ceelashii way ka gureen. Waxaa ugu darsoomay fankii adduunyadu iyo waxyaabihii kaleto la bixi jiray, waa ogtihiinoo completely waa jarma. Waxaan umalaynaa ragga hadda nala jooga inay nagu caawiyaan expertinimo iyo aqoon iyo uun waxay kari karaan maahane. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinay bini aadamnimada runtii iyaga ay noo hayaan, laakiin waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato. Xaaladda hadda lagu jiro, maalintaa qeylada bilaabayay, saameyntu hadda waxay maraysaa 4,800,000 wax ka badan, 5 milyan wax ku dhow inay abaartu naga saamayso. Markii hore intood waxaan la daalaadhacaynay dadkayna IDPska ah oo shockiska badan ka yimid, ama ha naqato dagaalada sokeeye, ama ha naqato kuwa argagixisada iyo meelaha ka jiro, ama ha naqato colaadaha iyo fatahaadaha iyo abaaraha. Intuba dad badan ay naga soo barakiciyeen oo runtii ilaa iyo 3 milyan iyo 4 milyan inta u dhexaysaa ay markii horantood IDPs naga ahaayeen. Hadda ma awoodi karnaa sanadkan Ama sanadkii 2025 abaartan waxay naga soo bixisay iyadana ilaa iyo 700,000 dad ku dhow ayay naga soo bixisay, 680,000 dad ka badan ay naga soo barakicisay. Marka haddii marka ay maalin kasta ahay dadkii xoolaha joogay, beeraha joogay, magaaladu ma nagu filan tahay? Ma naguma filno, ma nagu filno. Dadkii haddii MCH lahaayeen, haddii waxyaabo kalantood lahaayeen, heerkaasay marayaan, waxii oo dhan way ka istaageen. Ciddii kaalmayn jirtay ma kaalmaynayso. Waxaa moodaa marka dadkeennii ama joogay magaalooyinka ama dadkii kalantood inay yaraa xoogo aysan aware aana arrintaas ka ahayn. Waxaa marka runtii rabaa maanta runtii hooyayaashayna, dadkayna runtii sharafta badan, aan ogahay runtii sida meesha aad bulshada Soomaaliya uga jirtaan. Maxaa yeele waxaan ogahay hooyaday meesha bulshada Soomaalida uga jirtay, meeshay annaga qoyskeena uga jirtay, intaas idin ka badanaa uga jirtaan. Hogaamiyaalaad tihiin. Waxaan doonaynaa maanta waxay tahay fadhiga inaan ka kacno ayaa halkaan runtii ayaan idinkugu wacay. Waxaan idinkugu wacay inaan gurmano, waxaan idinkugu wacay inaan aadno dadkii, waxaan idinkugu wacay inaan dad jeebkayna intaan lacag ka aruurino, dadkii laga aruursho, shaqo la qabto. Annaga sidaynu dambe hay-adda maareynta musiibooyinka coordinationa idiin samaynayna, laakiin